Horta waxaan rabaa inaan ragga jooga caawa in aan isku dayo bal inaan dumarka idin baro. Dumarka hal shay baa idinka baraya, walaalayaal. Dumar haddaan nahay, dumarka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waxbay sarriftaa, waxbay badisaa, ma garatay? Badanka waxaa la yidhahdaa incubator ayaa la yidhahdaa. Incubator waxaa la yidhahdaa meesha ilmaha isagoo saqiira la geliyo uu ku kobco markuu caloosha hooyadii isagoo yar uu ka soo baxo. Marka dumarku waa incubator baa la yidhahdaa, walaalayaal. Shay baad u dhiiban, way kuu badini, 10 shay bay kaaga dhigi. Marka kaba soo qaad raashin yar baad u keeni, maxay kuu samayni? Cunto dhan ayay kuu samaynaysa, soo maaha? Raashinkiiyo qaydhin baad u keeni, laakiin cunto dhan ayay kuu samaynaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa in hal habeen baad u tagtay jimaacaas, manidaadoo macno ku fadhiyin oo jidhkaagaba aad u nacaysid ayaad u dhiibatay, maxay kuu keentay? Ilmo dhan ayay kuu keentay, ay kuu dhashay. Marka waxa weeyaan waxaad nacaysa aad u dhiibtay, laakiin waxaad ku farxday iyada ku siisay. Incubator baa la yidhahdaa dumarka. Waxa weeyaan isla markaa waxaa ku jira haddii aad kelmad xun tidhaahdidna, adigana maxay kugu samayn? Kelmaddii oo 10 lagu dhiftay, dee diyaar u noqo, waa inaad diyaar u noqotid. Haddii hadal fiican aad tidhaahdidna, farxad bay ku siini ka badan. Marka dumarka iska jira ragow, waxa weeyaan wixii aad u dhiibatid ayay kuu badinaysaa, ay kuu sarrifaysaa. Marka ka fiirsada sida loola dhaqmo dumarka, ka fiirsada. Keliya su'aalaha intaan weydiin, waxaan xasuustaa hadalkii Cali radiallahu canhu uu yidhi markuu sifeynayey, uu macnaynayay guurku wuxuu yahay. Annagu guurka Ilaahay baa run jecel. Anigu waagaan guursanayay ninkan Axmed Jawhar oo dhallinyara oo tinta ku taallo ayaa ma aragtay jeclaaday, waa iska caroosay. Wax iga dambeeyo iyo hawli sugaysa iyo waxba maan ogayn, ma garateen? Laakiin gadaal baan wax badan ka barannay. Dadkuna sidaasay u badan yihiin, walaalayaal. Laakiin Cali markii la weydiiyey guurka wuxuu yidhi waa suruuru shahr, eeg, waa farxad yar oo bil lagu tilmaamo, iyo muxuu yidhi iyo qumuumu dahri buu yidhi, iyo murug iyo fikrad iyo hawl iyo mas-uuliyad noloshaadoo dhan kula soconaysa. Waa run, ilbaabka guurka markaad soo geshid diyaar u noqo mas-uuliyad, mas-uuliyad culus oon kaa hadhan diyaar u noqo. Muxuu yidhi oo ku sii xiga? Waa kusuuru dahri, dhabarkaaga ayay mas-uuliyaddaasi jebinaysaa buu yidhi Cali radiallahu canhu. Marka dhabarjab iyo culays ayaa maaragtay guurka ku jira, iyo nusuululqabri, qabrigana saasaad ku galaysaa. Marka annagu maxaan ka dhigannay? Shahrigii suruuru shahrigii baan ka dhiganay daa'im, suruuru daa'im inuu noo noqdo. Mas-uuliyaddiina waxaan ka dhiganay wax yar ya. Marka looma baahno, walaalayaal. Marka saddex su'aalood oo keliya ayaan rabaa, saddex maaragtay, welibana dadka isqabay oo 5 sano iyo in ka badan isqabay inaan weydiiyo su'aalahaasi, insha Allah. Mikrofoonka insha Allah hala siiyo. Waxay yihiin: adigu maxaad ka aaminsan tahay guurka? Guurka maxaad ka aaminsan tahay inaad noo sheegtid? Guurku muxuu kuu yahay agtaada? Macnihuu kuu samaynaya guurku, walaalayaal? Waxaad kaloo noogu daraysaa, maadaamaad cimrigaas aad soo qaadatay oo Ilaahay guurkaas ku siiyey, hal secret oo amba hal sir oo adiga reerkaagu aad ku nooshihiin. Ma rabno dadka kale inaan weydiino, buugaan waan ka soo akhrin karnay oo waa laydinku akhrin, laakiin sirta idinka nagu jirta Soomaali ahaan ayaa ka fiican wax walba, walaalayaal. Waxaa kaloo ugu dambaysa, insha Allah, su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, waxaad noo sheegtaa wax Soomaali haddaan nahay haddii aan ku dhaqanno aan ku badbaadayno, guurkeennu wuxuu ku badbaadi lahaa, oo hal shay ah, hal shay ood adigu samaysid, hal shay ood mujtamaca kula talinaysid, iyo waxa aad ka aaminsan tahay guurka. Marka insha Allah, haye, yaa diyaara mustaxidiin? Waxaan rabtaa.
Malaha waa la yaraa, waxaan u malaynayaa su'aalo khataree maclimadaydu weydiisaan u malaynaya. Maclimaddaan ku celinayaa su'aasha sirta aan iskula joogno, bal inay idiin sheegto. Laakiin waa laydinka rabaa idinkana hadda.
Waxaa la yidhi Soomaalidu sheegaa ma dhaaftee, anigii buu igaga dhigay Axmed Jowhar, adaa sheegay, ka jawaab. Marka anu haddaan ku hormaro, walaalayaal, waana wax saxa. Anigu guurka markaan guursanayay jacayl iyo farxad iyo Jowharo 4 sano iga maqan iyo waxbaa ii muuqday. Ilaahu hadday mas-uuliyad ii muuqatay, hadduu wax kale ii muuqday, waxaasoo dhan waxba igama gelin. Ma heli kartaa hal mar Jowhar ayay iga ahayd. Marka taas ayaan ka aaminsanaa. Laakiin guurku waa xayaa, waa noloshayda.
Guurka maanta waxaan ka aaminsanahay inuu noloshayda dhan yahay. Marka noloshayda aan u danaynayaa ka hor wax walba. Hal secret oo aniga Axmed naga dhexeeya waxa weeyaan saaxiib lilaahi baan nahay, saaxiib.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Marka saaxiibtinimaduna waa wax muhiima wallaahi. Saaxiib qofkaad la tahay waxba kaama maqna. Aniga intuunan zawjii noqon saaxiib ruma ah ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan habeen aan doodaynay ayuu wiil walaala noo yimiday. Wuxuu yidhi labadan qof saan u qaylinayna oo iskugu celcelinayna hadalka oon doodda u wadnay, runtii in la iscaburiya ma waa in la sheekaysto oo la hadlo. Marka wuxuu yidhi labadan qof indho isdagaalayay leeyihiin, indho isdagaalaya ayay leeyihiin, hadday isku kici doonaan, maxaa meesha ku dhigay? Marka hadalkii aan isku celcelinaynayuu ka yaabay. Marka wuxuu yidhi anigu intaabaad sheegaysaaye in ka yar xaaskayga lama samayn karo, waa laysdili ayuu yidhi. Marka laysma dilaye hadalka ha la furo insha Allah. In waxyaalaha uu guurku ku badbaado walaalayaal waxaa ka mid ah aan anigu sheegi lahaa hal shay haddii shay qofka la yidhi wax wada akhriska, inaan wax wada akhrino, kutubta intaa leeg ee culimmadu ku daashay ee la qoray inaan akhrino. Faa'iidada haddaan wada akhrino waan wada ognahay. Haddaan anu keligii akhriyo anaa og, hadduu keligii akhriyana isagaa og, laakiin haddaan wada akhrino waan wada ognahay insha Allah. Haye mujtamacaha la siiyo. Haye yaa diyaara? Mise anigaa doorta aniga magacan farta. Haye walaal, shantaa daqiiqaan ka faa'iidaysano. Haye wiilasha, yaa 5 sano horta reer lahaa? 5 sano yaa reer lahaa? Haye gacantaa la taago. 5 sano iyo wax ka badan ayaa reer lahaa. Yaa haye bilow sheekh, mikrofoonka qabso, ka hadal male.
Ma Cabdalle qabsatay keliya?
Cabdalle, Cabdalle, isoo fiiri, waxbaan ku weydiinaya.
Noo sheeg Cabdalle.
Guurka maxaa ka aaminsan tahay? Hal sir oo adiga xaaskaaga niga dhaxaysa iyo waxaad mujtamaca ku waanin lahayd insha Allah. Walaalkay, hala is dhegaysto.
Maxaad la wadaagaysaa mujtamaca? Sax wa.
Waa hadli kartaa walaalaha insha Allah.
Mikrofoonka weli ma shaqeyn.
Bismillah, guurka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay naxariis Allah oo raxmad Ilaahay na siiyey.
Asaas.
Tan aniga xaaskii heshiis u nahay oo habeenkaan isguursaday ilaa hadda Ilaahay subxaana watacaala nagu badbaadin waxay tahay inaanan maaragtay wax kasta ugu khilaafno, inaanan anagu xaasan aanan kala duwan oo aan ognahay horta inaan heshiis aan ku nahay in xal loo heli doono. Taas ayaan heshiis ku nahay mar kasta oo khilaafada dhacaan inaan ognahay waan xalin doonaaye waqti inaan u isticmaalaa marka halkaan galno.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka in horta khilaaf kastoo jira inaan xalkiisa hayno, laakiin aan ka fikirayno xilliga ku habboon baan heshiis ku nahay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Mujtamaca maxaad ku waanin lahayd? Wax ay
Maxaad kula talin lahayd yani?
Kula talin lahayd waa run.
Mujtamaca waxaan ku oran lahaa
Badbaadada guurka.
Horta mar kastaba in khilaaf laga cararo maaha, mararka qaar khilaaf oo dhacayaa, laakiin waa in loo cararo xalka.
Sax wey.
In mujtamacu ay ka fikiraan
Solution oriented.
Inaan ku fikirno khilaafaad iyo duwanaan way macnaha way dhacaysaa, laakiin in la isku dayo in la xalliyo oo khilaafaadka kii hadda laga hadlayo
Xal la raadsado, sax wey.
In loo sameeyo khilaafaadkaas oo lagu fikiro war dhibaatooyinka jira, dhib kasta xalkiisa u leeyahay waa, laakiin in maaragtay loo caloosha loo furo in xal laga gaaro.
Baaraka.
In bulshadu ay noqoto bulsho u furan inay khilaafaadkeeda xaliso, laakiin la isku naxariiso oo naxariis la isu muujiyo.
Sax wey, baaraka Allah fiik.
Haye hal qof oo kale.
Hal qof oo kale marka insha Allah, maadaama waqtigu cidhiidhi yahay, haddee maamooyinna waa joogaan, baabayaalna waa joogaan, marka ha loo dhiibo odayaashana ha loo dhiibo, maamooyinkana ha loo dhiibo, dhallinyarada khibradda ha lala wadaago insha Allah. Ya.
Hal maamo, hal maamo.
Aye, maamada hala dhegaysto. Baaraka Allah fiikum. Calaykum salaam raxmatullah.
Haa, su-aasha.
Ugu celi su-aasha.
Haa, su-aashaan ku celinaya. Su-aasha waxa weeyaan, xaasiley haddaad tahay ood reer leedahay, maxay hayday, maxaad ka aaminsan tahay guurku wuxuu yahay, iyo hal sir oo adiga iyo xaas iyo ninkaaga idinka dhexeeya, iyo hal waano oo guud oo u baahan mujtamaceenu ay u baahan yihiin si reeraheennu u badbaadaan.
Guurku waa raxmad marka ugu horeyso haddaan dad muslim ah. Ilaah qur-aankiisa uu ku sheegay. Tan Labo, in daacadnimo la saaro sida ugu badbaado qoyska. Qoyska markuu badbaado markay daacad iyo alla ku xirnaansho ay ka dhexayso.
Masha Allah, jazaak Allah khayran.